Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad ayaan idin salaamay. Walaashiin Uma Isra oo maanta idin soo sameysay video cusub oo morning routinekeena ah. Hadduu Ilaahay idmo, sheex ayaan karsanay meeshaan, maasha Allah. Sida arkaysiin, canjeero ayaan dubanoonaa. Xoogaa canjeero ayaan dubanaynaa maantay. Canjeerada awal waxaan ku cuni jirnay maraq qudaari waxyaabahaas, laakiin maanta maxaan ku cunaynaa? Hilib ari. Hilib ari long time aan ugu dambeysana ku quraacano. Waa hilib ariga wax badan inaa la kariyo u baahan yahay, aad iyo aad iyo aad dad dabka ugu baahan yahay. Mararka qaarna ma ka gaareen, waqtigaas uma helaayay, yacni maanta ku kortaagnaanayo. So marka waxaa iska karsadaa qudaar ama dooro ama malaay ama wax fudud ama sida beer oo kale ama kaliya iska boobsiista. Laakiin maalinka waqti haayo oo almost soo kacay 5 ama 6 subaxii oo kale, hilibka iskaga tuuranayo, waayo waqti haystaa maho ilaa 2 saac intaas uu igu karkaraa hilib aa 2 saac ama saacadii bar dabka saarnaanina anaka maba karsamina taagana, yacni gurigeena ma lagaa cunaayo haddii aasaa sameynin. Marka dadka oo hilibka biyaha ku kariyana ma ihi oo biyaha ku saaro. Kow, markii hilibka oo barafka iga dhacay dabka waxaa soo sameystay, waxaan kusoo shubtay basal iyo, maxaa ku irahdaa, toon iyo saliida dabka kusoo shubtay digsiga. And then hilibka qaarna waa soo jaray, qaarna waaweynkiisa u dhaafo, waa kusoo dhex shubay. So ani waxaa u dhaafaa inuu hilibka asaga iyo dhacaankiisa iyo dhiiggiisa uun isku kariyo, oo yacni marab inaa biyo ku daray. Biyaha hadaa ku jirto hilibka wuuna adkaanaa, carafna ma yeelanayo. Marka ila socda, hadda waa soo daboolay. Andana markaa usoo laabtay marlabaadkii saano haddana u karkarooyaa, haddana mar kale sii daboolaa, biyaa ku dari doonaan, ma fahanteen? Markuu hadda saanoo kale igu soo gaduutay hilibka oo si fiican dhiig iskaga bixiyey, hadda almost 40 daqiiqo, 30 daqiiqa waxaa u geeyay dab gaaban. And then iskarkariyaa dhahay saaxiib, yacni magaalada soo mar, adiga kaliga isa soo gub, isa soo karkari, markaasaan isku soo laabanayna. Waa i fahanteen soo ma ahan? Hilibka marka kow waxaa jeclahay inaa oo asaga iyo saliidda uun isku soo karsamaan. Marka hilibka intuu noo karkarayay, ilmahayga yariiska badanaa hilib iyo waxaas ma jeclo. Waxaan soo siisanayaa canjeero iyo subag yar. Sida arkaysiin, subaga oo rootida la marsado ayaa canjeero usoo marinaya. Ayaga aad waxay u jecel yihiin canjeero iyo mataqaanaa subagan oo rootiga la marsado markay isku cunayaan. Marka isla soo socod wanaagsan, insha Allah. Canjeerada marka caruurta soo siistana, hilibka ayaan usoo laaban doonaa. Asxaabta, xoogaa biyo ayaan kusoo shubaya, kadibna biyo kale hore igu soo karkaray. So biyo markuu ii gursada, hadda kuwo kale ku shubayaa. Waxaa kaloo ku darayaa basal iyo barbarooni iyo, maxaa la dhahaa, maraq digaag. Waxaas dhanaa ku daraa hadduu Ilaahay idmo. Basal, barbarooni, maraq digaag, xawaaji kaari iyo in yaroo toon kale ah oo cusub. Ila sii socda. Marka walaalaha waa ujeediina umaleyna suu karkarooyo, yacni quruxuu kusoo baxay, aadna wuu u bisil yahay. So marka hadda waxaa rabo waxaa waaye inuu si fiican uu igu soo sii bislaado, si oo mataqaanaa markii oo hadhow tilcunaa oo jileec faraha ka baxbaxay u noqdo. Markii oo hadda saan aa usoo kariyane, walaaqa waa ka daynaya, waayo qudaarta marab inay iga jabto. Waxaa raba inay inta ii jilacdo laakiin ay igu dhex jirto. Ay fahantay soo masaa ka rabo inay jilacdo laakiin ay igu dhex jirto. Marka hadda sidaa ujeediin, waa kana sana noogu soo baxay, way soo karsamay waxayna dhan, maasha Allah. Dee ma laga sheekeyn karo intuu isku bislaado, isku biseel dhaafay, makaa jajabin hilibkan, ma iga jajabin, bas baradhada iyo karoodkan igama jajabin. Saan ayaana u rabay inuu igu soo baxo. Marka ilmihii already wada iska quraacdeen, hadda aniga ayaa iska quraacanaya maadaama caruurta iga quraacdeen. Hadhowta haddii ay rabaan ayaan haddana waxaa u siinayaa qado iyo quraac u dhexeys camal u siinaa, maadaama ayaga 7 in the morning ay iga cuneen quraacda ama 7da subaxnimobo way quraacdeen, waxooda way disheen, ma fahantay?
Marka hadda aniga shaaxa waxaa jeclaa bahashan inaan kusoo dhaweysto marka aan ku kariyo. Dadka badana tarmuuska ku shubmay, dad marti oo ila joogayo oo tarmuus shaax ugu kulul inuu igu jiro aan rabin, hadda ila joogin ma jecel shaax inaad tarmuuska ku reebto. Waxaan jeclahaa inaa meeshaas uu igu jiro. Marka sida ujeediin waana kaasaahe canjeeradeena iyo waxaan soo diyaarsanay bahalkeena isku cuneynaa rootigeena. Isla sii socod wanaagsan insha Allah. Marka walaalahee, canjeero cunid iyo mataqaanaa maraq kariyow kadib, sida arkaysiin hadda alaabtii lagu quraacday ayaan qasaalada gelinaya, iyada soo dhadhaqa, kadibna jikada ayaan iska soo hagaajinaya. And then yaa morning routinekeena maanta intaan ayuu nooga egaa. Jikada hadaan iska hagaajino, ilmaha iskala sii fadhiisana, wax kale ma qabanayo hadda intii oo xoogaa qadada laga gaarayo. Marka insha Allah routinekeena qadadana mar ayaan idinla soo socodsiin doonaa, idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadeertaana waa kana morning routinekeena, inaad si fiican uga hesheen ayaan sii rajeynayaa. Inala sii socda hadda intii oon mataqaanaa ilaa jikada aan kasoo hagaajiyo. Hadda alaabta lee dhaquna maahan, alaabta khasaalada kurida, kadib jika hagaajistaa galaa. Marka waa ujeediin walaalahay, jikada meesha karisaan ayaan iskaga soo hagaajiyay, alxamdulilah. Hadda alaab saqi waxaasoo dhan iima yaalaan. Meeshaasna hilibaa noogu soo haray, hadhowta isdhowya caruurta si mataqaanaa xiliga qadada inta laga gaara ee quraacda ala sii horeeto waa maahan hadeer. Marka waa iska fadhiisanaynaa, maasha Allah. Hadda waqti ayaan iska qaadanaynaa. Meeshaan ayaan mataqaanaa iska soo yara hagaajiyay sida ujeediin. Dhaladeedii buskudkan, buskudka waa laga dhameeyey. Sabti soo ma ahna, sabtigii Axad wax kale mala qabto, wixii guriga macaan yaalay dib loogu laabtaa la cunaa. Marka alxamdulilah, sabtigii Axad waxaa lasoo dhameeyey buskudkayga meesha ii yaalay, waan soo buuxsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waana kaasaa, this is our morning routine oo maalinkeena Sabtiga iyo Axadda. Inaad ka hesheena waa idiin rajeynaya, maasha Allah. Abaayooyin badan ayaa morning routine-ka iyo mataqaanaa day routine-ka aada u jecel, waan idiin soo badi doonaa walaalihii. Kheyr badan iyo caafimaadaan idinkaga tegay.